Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kan waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fankiya caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanka ugu weyn waxaa qaata filimka weyn ee la wada sugayo War 2 oo laga soo bandhigay teaser yar ama promo kooban oo lagu soo aaday dhalashada NTR. Qof kastana wuxuu la yaaba qaabka loo dhigay goosgooska filimkan, weliba iska hormaadka dhex maraya Hrithik Roshan iyo NTR indhaha lagama qaadi karo. Waxaa kaloo headlines ugu waaweyn qeyb ka noqonaa filimka Thug Life oo kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadkan fanka Tamil Nadu ama Kollywood la imaanayn ayaa laga soo bandhigay goosgooskii la sugaya Kamal Xasan iyo STR wad ee clash dhexmari doono. Toddobaadka koowaad ee bisha Juun ayuu filimkan asigana soo baxaya. Filimada headlines waaweyn dhankaasi Hollywoodka waxaa qeybka Jurassic World Party laga soo bandhigay goosgoos aan innaba caadiyan, ayadoo bisha July la daawanayo. Taxanaha Jurassic World maa la iloobi karaa? Wuxuu soo bilowday horaantii 90-aadkii ilaa iminka mar walba oo qeyb cusub laga sameeyo dunida si weyn usoo dhawaan, maadaama dinosaurku ku saabsan yahay iyo halista lagala kulmi karo. Waxaa kaloo toddobaadkan ciwaanada qayb ka noqonaya xidiga la wada jeceliya aan la buunbuunin Vijay Sethupathi mar kale shaleemooyin kusoo laabanaya filmna hogaamiye kaya lagu magacaabo Ace. Sanadka hore wuxuu la imaaday Maharaja oo darajo weyn ku gaaray, markaana Ace u diyaar Sethupathi oo jimcadan usoo baxayo. Filimada headlines waxaa qayb ka noqonaya markii aan Natural Star Nani filimkiisa Hit 3 weli tiyaatarada waa ka degi la-yahay. Wuxuu noqday taariikhda Nani filimkiisa ugu lacagta badan asigoo super hit noqday. Sheekooyinkaasi kuwo kalaa soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan saaxiibayaal. Marka hore aan ku bilowno War 2 wacdaraha u dhigay. Markaan aragno goosgooskiisa kooban innaba caadi meen, 1 daqiiqo iyo 35 sekin waxaa laga soo bandhigay muuqaal lagu talagalay toddobaadka, maadaama ay tahay dhalashada Junior NTR oo kamid ah hogaamiyaasha filimkan. NTR iyo Hrithik Roshan ku xifaaltami doonaan, waana qeybtii labaad filimkii waa ee sanadii 2019 Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff wada sameyn oo super blockbuster noqday. Kambaniga caanka ee Yash Raj Films oo filimka maalgelinayaan toddobaadkan ciwaanada dunida qaateen, sababta ee 24-ka saac ugu horeysa teaser kooban laga soo bandhigay War 2 72 milyan oo views iyo ka badan ayuu ka sameeyey dhammaan baraha kala duwan ee laga daawada, gaar ahaan barta Instagramka oo kale 41 milyan oo views ayuu ka sameeyey, YouTube-ka 25 milyan oo views uu ka sameeyey 24-ka saac ugu horeyso. Positive response la kulmay. Waxyaabaha highlightkan waxa ah markaan wada daawan waa xasuustiin clashka dhexmara NTR Hrithik Roshan, sida isku ugaarsanayaan, goobaha quruxda badan ee filimkan lagu duubay, actionada innab aanan caadi ahayn. Waa big budget movie soona bixi doona 14-ka bisha Agost ee sanadkan, laakiin toddobaadkan waxaa loo soo bandhigay promodaneeto in loola dabaaldego NTR maadaama dhalashadiis ay tahay. Saa darteed marka headlineka ugu weyn this week waxaa qaata War 2 iyo promada innaba aanan caadiyan laga soo bandhigay filimkan. Waxaa le hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa kan sanadkan ugu lacagta badan aflaanta Hindi idil ee sameeyeen, haddii wixii la arkay ee noqoto wax dhab ah oo sheekada 100% isku duba dhacda markii tiyaatarada la saaro 14-ka bisha Juun hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, mar kastaba box office waxaa ka dhaco lama filaan. Filimka lagu magacaabo Single ayaa wuxuu noqday double blockbuster, 2 toddobaad uu ku noqday. Yarka dhalinyarada lagu magacaabo Sri Vishnu hogaamiye ke. Waa filim dabcan iska shactire ah, romcom shactire, wuxuu isugu jiraa jahwarar iyo jecel, saddex geesood, laba gabdhooda, midna asigaa jecel, midna markii la fiirsho ayadaa asigaa jecesha. Waana filim jahwarar ah. Sidoo kale shactiroole caanka Vennela Kishore uu ku jiro. Qof kasta wuxuu ka helay qaabka loo dhigay xilliga summerka iyadoo la gudagalay dhankaas iyo Telugu xaruntooda ay tahay Hyderabad. Wuxuu ka noqday super blockbuster asigoo toddobaadkiisa labaad soo xariyay, 2 toddobaad 30 crore oo ganacsigiis dibad iyo dal soo xariyay. Lacag yarna waa lagu sameeyey, lacagtiis intuu soo celishay ayaa laba laab faa'iida lagala daadsi waaya. Marka Single uu u noqday blockbuster la yaab leh, fanka Teluguna culays uu ka dejiyay, gaar ahaan filimada small movieska atoorayaasha levelka dhex ee wadaan inta badanba sanadkan ma gadmeen. Laakiin Sri Vishnu hadda filimkan guusha u gaaray awgeed waxaa le kambaniyo kala duwana kusoo xoomeen si ay mashaariic ugu dhiibtaan. Yarkaana culeys badan hasaana, laakiin filimkan u gadna awgeed waxay ka dhigan tahay hadda nafisuu dareemaa, projectii uu kusii xamaalan karo helaa. Saa darteed marka atooraha mar walba oo filim u guuleysto waxay ka dhigan tahay mar walbaba uu heli karo fursado kala duwan oo filmaan ku helaya. Bilcaksina waxa ay markasta oo filimka guuldareystana waxaa yaraanaysa fursad uu filim ku heli karo ama hogaamiye uu ku noqon karo. Marka hambalyaa lena Sri Vishnu oo filimkiisa dabcan 2 toddobaad ku noqday super blockbuster. Saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka OTT-ga ama internetka filimada lasoo gelisho. Mashruuca lagu magacaabo Odela 2, Tamannaah Bhatia hogaamiye kee, 18-kii bishii Abriil soo baxay. Markii shaleemooyinka la saaray disaster noqday ama filim burbura oo khasaare lixaad lagala kulmay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa hadda tiimka filimkan iskale waxay ku farxeen markii ay OTT kusoo wareejiyeen ama internetka ee barta Amazon Prime Video dabcan siiyeen inuu noqdo filimka loogu daawasho badan dhanka viewershipka ee internetka. Saa darteed marka wax la yaab ayaa dhacay. Marmarka qaarna waxaa waa surprise waaye, ama sida badan ma dhacdo film tiyaatarka intuu ku fashilma dadka dhaha filimka ma rabna, markii OTT-ga internetka la gelsho insaan loo daawado wax la yaab leh noqotay. Tamannaah Bhatia filimkan dabcan hogaamiye ka ah. Saa darteed marka wax lama filaana ka dhacay dhanka OTT-ga ah. Odela 2-na sidaas wuxuu ku noqday blockbuster inaba aanan caadi ahayn oo Tamannaah Bhatia hogaamiye ka tahay. Sidoo kale tan waxaa le hadda filimkan wuxuuba si keeni karaa fursad ee mustaqbalka in la sameeyo qeyb saddexaad ee filimka Odela 3 la dhaha, iyadoo dhaqanka Hindiga waxaas uu ku saabsan yahay, Tamannaah Bhatia hogaamiye ay ka tahay.
Layaabka meeshaasaan kasii wadeynaa, Arjun Son of Vyjayanthi oo asigana hogaamiye uu ka yahay Kalyan Ram. Yarkan wuxuu la dhashay Junior NTR, kaligiisa iska socdo. Filimkiisa wuxuu soo baxay isagana 18-kii Abriil uu soo baxay. Filimka Odela 2 isku dhaceen labadan filimba. Markii shaleemada la saaray fashila ku dhac, laakiin markii internetka loo soo weeciyey si aan caadina loo daawaday, waxaa dhacday hadda Arjun Son of Vyjayanthi inuu noqday blockbuster waali ah. 2 toddobaad barta Amazon Prime Video laga daawana, record viewership uu sameeyey film Telugu ah sanadkan 2025 laga daawado barta Amazon Prime Video. In ka badan 200 oo dal ayaa filimkan laga daawaday. Sidoo kaletana sida loogu ammaanayo baraha bulshada ma maley kartiin. Shaleemada marka waa lagu hagray Kalyan Ram, laakiin internetka ayuu qabsaday. Waxaa kula jirto maamada superstarada Vyjayanthi oo lafii hore ee filimkana ku matalaysa hooyadiis askariyad oo mayal adag eh. Sohail Khan filimka Ladder uu ka yahay, gabadha lagu magacaaba Saiee Manjrekar actress ka tahay. Vijay filimka lagu magacaabo Son of Vyjayanthina bahdeena Bila Films oo soo turjumin oo ku raaxaysan. Wuxuu filmna indhaha laga qaadi karin, action iyo emotion iyo wiil iyo hooyadiis xiriir ka dhexay innaba aanan caadiyin. Sidaa darteed marka caalamka oo idila sare u qaadeen filimkan haddii shacabweyne reer Telugu dhankaas Hyderabad ku nool ay iska diideen markii uu soo baxay bishii Abriil. Saaxiibayaal, innaba caadi maa goosgooska laga soo bandhigay Jurassic World Rebirth. Markaad daawanaysa goosgooska waxaad dhex galaysaa dunida Jurassic World, waxayna soo bilaabatay sanadii 1993-dii. Waa mid kamid a aflaanta lagu jeceliyay caalamka ee ka hadlaya bahalka dinosaurka iyo halista uu leeyahay. Taxanahan dhowr qaybooda laga sameeyey sanada, 5 sano kasta oo maraad waxaa laga sameeya qaybaan innaba caadi. Qayb kasta oo la sameynay 1 billion lacagta doolarka Mareykanka iyo ka badan ayuu soo xareeyaa. This weekna Jurassic World Rebirth ayaa dabcan lasoo bandhigay goosgooskiisa, lana daawan doono 2da bisha July xilliga summerka ee Scarlett Johansson hogaaminta ay qaadan doontay, dhammaan jilayaasha kale kala soo muuqan doonaan. Waxyaabaha kusoo jeedanaya waxaa kamid ah mar kaleeto iyo halista uu leeyahay dinosaurka, dadka dabcan halista ay la kulmayaan, tiimkii badbaadada si wax badbaadinaya qaarkood siday naftooda ugu hurayaan. Innaba caadi maha cabsida ku qabanayso, emotionka dareenka uu leeyahay, actionada ku jiraan, larger than life. Waxaa spectacle waxaa daawanaysa oo dunida Jurassicgaba raacaysa markaad daawanaysid goosgooska laga soo bandhigay. Lama sugan kara marka Jurassic World Rebirth oo soo baxaya 2da bisha July, kana mid ah aflaanta ugu waaweyn ee Hollywoodka ee sanadkan lagu kalsoon yahay darajada 1 billion oo lacagta doolarka Mareykanka inuu gaari karo. Hollywoodkana culeysaa saaran tan iyo saameyntii koronaha kadib. Filimada waxaa yaraatay ganacsi badan inay sameeyaan, sababto eh dadka adaptability waxay la sameeyaan ama ay la qabsadeen inay filimada OTT ama internet ka daawadaan. Sidaa darteed marka tiyaatarka in la aado dadka aadaya way sii yaraanaysaa, taasna waxay keenaysaa marka ganacsiga filimada ay sameynayaan inay aada u sii yaraato dhanka tiyaatarka marka la joogo. Saaxiib yaal, Natural Star Nani wuxuu noqday atoore banaankiisa ku dhacay guusha u saaxiib ee damaanaqaadka uu siin kara filim kasta uu sameeya 100 karoor ka tilaa markii ugu yartahay 11 milyan doolarka Mareykanka. Waana ka warqabnaa filimkiisii Hit 3, marar badana barnaamijkan kaga hadalnay. 1dii bishii May ayuu soo baxay, super hit uu noqday. Haddana toddobaadkan ciwaanka uu sameynaa waxay tahay wuxuu noqday taariikhda Nani filmna hogaamiye uu ka yahay kan ugu lacagta badan, 130 karoor ayuu lifetimekiis ku istaagi doonaa markii ugu yartahay. Wuxuu dhaafay filimkii Dasara oo Natural Star Nani uu ahaa kiisii ugu horreeyay ee blockbuster u noqday, sidoo kaleetana ganacsi ahaan 100 karoor ka tilaabay. Nani afarta filmna ugu dambeysa uu sameeyey, daawadayaasha qiimabada, waxaan afar filmna kala dhicin. Dasara ninkan kusoo laabta oo 100 karoor iyo ka badan soo xareeyay ganacsigiisa, blockbuster ahay. Hi Nanna ku xijiyey oo 75 karoor lifetimekiisii gaaray. Saripodhaa Sanivaaram kana filimkii askariga uu ku matalaya oo talaado kasta uu dagaalamaya asna 100 karoor gaaray. Haddana levelka ugu sareeya waaweynku ninkan noqday Hit 3 kadib markii 130 karoor ganacsigiisa uu gaaray. Waa biggest grosser Natural Star Nani uu sameeyay dibad iyo dal. Dhinacaasi waqooyiga America xitaa markii la aado wuxuu noqonaa filim kale Nani hogaamiye kaya oo 2 milyan doolarka Mareykanka North America soo xaray. Marka ninkan waa tilaabsaday. For the future mashaariicda usoo wadana big price lacag badan lagu iibsan doonaa, kambaniyaal waaweynna wuu la shaqeyn doonaa. Filimkiisa xigana waa The Paradise oo soo bixi doona 26-ka Maars 2026, sanadka dambe. Nani hadda kadib waaba loo xiisi doonaa maadaama nin miisaanka culus u noqday. Dadka wuxuu leeyahay ma ka badbadanaya sanadkii hal film, laba filmna ku tuurana maadaama uu noqdo atoore miisaanka culus ah. Saaxiibayaal, waxaan ku laabanayna Hollywoodka. Filimka Mission Impossible 8 toddobaadkan ayaa laga daawanayaa gudaha waqooyiga America, laakiin hal toddobaad wuxuu kusoo hormaray dhankaas iyo gudaha Hindiya. Tom Cruise filimkiisa gudaha Hindiya underperformer uu ka noqday. First weekna wuxuu keenay 55 karoor meelahaas. Filimkan hadda lifetimekiisa waxaa la xitaa 100 karoor ma gaari karo. Waa bartuu ku noqon lahaa break even ama uu ku badbaadi lahaa kadib hadduu 100 karoor sii dhaafane uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hadda waxaa la 80 karoor, 90 karoor meelahaas ayuu ku istaagaa. Taxanaha Mission Impossible midkii ugu dambeeyay xitaa ma gaari kara lifetimekiisa. Haddaba maxaa sababa Tom Cruise oo gudaha Hindi aada looga jecel yahay in filimkiisa underperformer uu ka noqdo? Factorka ugu weyn waxay tahay xilliga daawashada lagu aadiyaa qaldan, sababto ee maalin Sabdi ayaa tiyaatarada gudaha Hindi la saaray. Waxay aadaale Jimca inay soo bilaabo daawashadiisa. Midda labaadna waxay tahay dadka lacag Hindiga ma haystaan. Final Destination 6 film la dhahaya shalimooyin kaga soo hormaray oo 3 maalin markuu filimkaas gadmaya ayuu Mission Impossible 8 dabcan soo kor. Dadka targetka laga dhiganaya waa reer magaal. Waxaa reer magaalkana waxaa lacagta ay haystaan waqti badan ma haystaan, halka film markaas available ku daawan karaan. Haddaa haddana isla productiga mid isla midkii u keentidna macquul.
Maahan isla hadda daawo dhahdeen. Saa darteed Final Destination 6 oo shaleemooyin kaga soo hormaray iyo sidoo kale waqtiga la saar wrong timingka waxay keentay Tom dadkii daawan lahaa inay u wacdaan filimka kaleeta ee Hollywoodka ah oo asigana sheekadiisa holac ay noqotay. Marka Tom Cruise mashruuciisii Mission Impossible 8 gudaha Hindi uu ku fashilmay sida hadda muuqato. Akhyaare, markaan waxaan soo qaadanaynaa dabcan dhankaasi Hollywoodkan joogaynaa oo mowduuc kaloo xiiso badanaa jiro. Filimka lagu magacaabo Final Destination waqooyiga American blockbuster ka noqday, gudaha Hindina hit ka noqday. Final Destination waana qeybta lixaad cabsida badan. Lama filan inuu ganacsigan lixaad la sameyn karo. North America oo kale iyo dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu ka tilaaba 150 milyan ilaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraya. Gudaha Hindiya markii loo imaadana toddobaadka koowaad uba 50 crore ee ku dhawaada, lifetimekiisa 60 crore meelahaas 70 crore uu gaari doonaa. Saa darteed marka waxaa la isdhahay Tom Cruise bisha May shaleemooyinka qabsan doono, laakiin box office waa unpredictable, lama saadaalin karo. Final Destination 6 hadda wuxuu noqday filimka bisha May ugu hodsan, laakiin ogaada Mission Impossible sheekadiisa niyadjabyaas idinku noqonayna. Toddobaadkana Mareykanka iyo daafaha caalamka laga daawanaa. Toddobaadka dambe hubanti ahaan markaan isku soo laabano waxaan sheegi doonaa Tom oo comeback sameeyey, ganacsi lixaad la sameeyey. Laakiin gudaha markii la dhaho waqooyiga America hadda Final Destination haysto, gudaha Hindiyan waxaa haysta isla filimkan Final Destination oo super blockbuster noqonayo, salama falana ganacsi lixaad la u sameeyey. Ugu dambeyntii, saaxiib, waxaan soo qaadanaa filimka weyn ee lagu magacaabo Thug of Life ee laga soo bandhigay goosgoosan innaba caadiyan hogaamiye uu ka yahay superstarka laga dambeeya Kamaal Xasan. Kamaal aragta waxay ka dhigantahay film weyn loola imaadaa, sababtoo fanka Tamil Nadu in ka badan 40 sano ku jira xaruntooda Jinaa ee tahay. This weekna wuxuu soo bandhigay goosgoosa indhaha laga qaadi karin. Filimka Thug Lifena asigii waxaa ku dagaalami doonaa Silambarasan ama STR ama Simbu actorka loo yaqaano, asaana soo korsanaya wiilkan, asigaa halista ka badbaadinaya. Kadibna waxay noqon doontaa labadooda in filimka iska hor imaan doona. Waxaa directorka ruwacdaaga caanka Mani Ratnam oo ay noqonayso 34 sano kadib Mani Ratnam iyo Kamaal Xasana shaashada ku midoobeen. Akhyaare, marka filimkaas wuxuu soo bixi doonaa 5ta bisha Juun hadduu Alla idmo, laakiin promoda ama goosgooska laga soo bandhigaa dab iyo holac noqotay. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.